Reer barigaa dega oo odaygu markii uu sii dhimanayey carruurtiisa la dardaarmay oo ku yidhi geelaa waa la idinla leeyahay, geelaa waa la idinla leeyahay, laba nin baa idinla lehe, dhaxalkooda meel u dhiga. Odaygii markii uu wafaaday, dhallinyaradii ay shirtay oo yidhaahdeen waryaadheen, ma cidaynaan arkayn oo aynaan garanayn baynu xoolaheenna qayb intaynu xero uga oodna iskaga tagnaa? Hor odaygii dhimaya waxayna inoo qaybiya. Geelii saqdii dhexaa la dareersaday. Waxaan soo helay Iimaan, Sheekh Iimaan awowgii buu ahaa ninka dardaarankaa ka tegay geeloodii la dareersaday. Iimaan Maxamed Diiriye ayaa igu yidhi annagay nagu dhacday qadiyaddaasi oo reerkayagay ahayd. Marka masaladaasi kutiigaal ma leh oo carruurna way isu dhaleen waanay isguursadeen, wax bayaamin badan u baahan ma ahan. Culimmada qaarkoodna waxay idhaahdeen horta nas diidaya inay isguursadaan annagu ma hayno, laakiin annagu karaahiyaan u arkaynaa, sababta oo ah hadallada ugu fiican waxaa wax ka yidhi Imaam Maalik binu Anas raxmatullaahi calayh. Wuxuu yidhi anigu wax nas caddaynaya jin iyo isi isma guursan karaan anigu ma hayo, waxaanan Qur'aanka ku haynaa lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Markuu Ilaahay xuralcaynta ka warramayey inaanay jin iyo insi midna u galmoonin ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Markaa labadaasi inay maxaanku dhahdaa ay nikaax wada samayn karaan waa wax iska cad buu yidhi, laakiin anigu masaladaa karaahiyaan u haystaa, waxaanan u kahanayaa waxaa dhici karta gabadhi intay uuraysato dabadeedna la yidhaha naa uurkan yaa kuu yeelay, oy maxay tidhaahdaa jin baa i guursaday, oo dabadeedna masaladii sinadu iyo fasahaadkii fisqigii inuu daliil yeesho maxaa lagu raadgato inay taasi badataan anigu diidaya, laakiin sharciyan wax nahyinaya anigu garan maayo. Culimmada qaybta saddexaadna waxay idhaahdeen aslan in guri laga samaysto jin oo jin la guursado annagu uma aragno, waayo markuu Ilaahay Qur'aankiisa ka warramayey ee qofka ragga bini aadmiga ugu abaal sheeganayey inuu laba is qaadan kara inuu Ilaahay ka dhigay, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay manigiisa iyo abaal sheegashadiisa wuxuu ka dhigay laba qof oo bini aadmiyah oo isruux garanaya oo isfahmi garanaya inuu Ilaahay isu sameeyey. Haddii xuduuddaa laga gudbana faham daraa dhacaysa, oo saddexdii shardi ee Ilaahay uu ku inoo geliyey labadan jinsi ee bini aadmiga meesha laguma helayo. Sakiinadii ma imanayso, mawaddadii iyo raxmadiina ma imanayso. Waataan idinka warramaya habeenkaa, inaa xasuustaan ma aqaane, nin hilible ahaa oo reer Hargeysa ahaa, halkan hiliblaha ayaa galab walba marka casarku gobolku sii dhacayo baa gabadh qurux badan qurux badan oo isa soo cadrisay, waa waxaa weeye toddobaataneyadii, ayaa hilibka wixii baaqi ku noqday ee ku baarixiyoobi lahaa bay ka iibsataa, way iskala tagtaa, lacagtana way siisaa. Maalintii dambe uu cilaaqay, naaheedhe maalin walba waa adigan da ii faaruqiye, arrinkaagu muxuu ahaa, cid kalena kama iibsatid. Aduu la is yaro cilaaqiyo, dabadeedna sheekadii way isugu duba dhacday. Markaasuu yidhi caawa ma ku raacaa? Markaasay tidhi haa. Way kaxaysay, dabadeedna xaggaa iyo waxay ula kacday Naasa Hablood, waxay geysay dhul wada iftiimaya oo laydhka ka baxaya aad yaabtiyo mandaradaha ku yaalla. Dhowr maalmood bay kaxaysay, waxay kula ballantay waryaahe yaan salaadda subax lagugu addimin guriga, salaadda subax haddii lagugu addimo adigaa yaqaan. Maalin maalmaha habeen habeennada ka mid a baa hurdadii la tagtay, deedna sidii bahalkii biriishka ka dhacay baraarugay goorta soo baxay barqu iska kacay isaga oo jiife meel gudaafada oo dambaska ku galgalanaya ayuunbuu soo kacay. Markuu soo kacay ayuunbaa qalbigiiba qaracmay, tolla ayama naag jinaan maxaanku idhaahdaa la jiifay.
Waa waashay, waa meelahaanu marmari jiray Hargeysa, dadkii reer Hargeysii hore way garanayaan. Marka waxay leeyihiin culimmadu, arrintaas annagu ku talin mayno, mana bannaano, maadaama aan mawaddana laga helayn, raxmana laga helayn, sakiinana aan laga helayn.